Beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isku diyaarinaya ka faa'iidaysiga roobabka deyrta iyo tabcashada beeraha. Haddaba war arrinkaa ku aadan Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, wariyaha RTN ee magaalada Jowhar, ayaa inoo soo diray.
Beeralayda ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa u diyaar garoobaya tacbashada beerahooda xilli ay curteen roobabkii dayrta. Waxaana si weyn looga dareemayaa magaalada Jowhar iyo deegaana hoos yimaada dhaqdhaqaaq la xiriira sidii beeralayda ay markaasi uga faa'iidaysan lahaayeen tacabka beeraha iyo weliba sidii ay uga waraabsan lahaayeen biyaha xareedda ee roobabka dayrta. Kani waa bocor siimba. Xilligani waxaa la keenay meel barxada, waana la qoraxaynayaa si markaasi loogu celiyo abuuris labaad. Sidan oo kale marka la yeelo bocor siimbaha, waxa uu oolayaa bannaanka in muddo ah, iyada oo qoraxdaasi ay qallajinayso ugu dambeyn, kadibna miraha ku jira ayaa dib loo abuuraa si uu usoo baxo bocorkan oo caadi ah.
Simba ariira, bocor simba beeraha yaa ka soo gurnay, aan ka keennay, waa nagu baari beertii ku dhex angajigi, waa soo qaadnay, intaan soo rasaynay waa oraxaynaynaa, abuuran ka rabnaa. Sidaanoo kale hadda waa isigoo fashaqaa la keeni, waa la oraxeeyo hooyaa. Markiis oraxaysto saasaa loo ruxaa, qalow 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 magoyraa, okay waay. Markaas wuxuu qabanaa beeraha ayaa haddana lagu celinaa, abuurkiisi waa la kala jibinaa, muraha laga bixinaa, beertiyaa lagu abuuraa haddii Alla yiraa.
Simbaha markuu ceerin yahay waxaa loo isticmaalaa cunto, mar qudaarta lagu darsado iyo mar mataqaanaa cunto ahaan loo cuno, maskaxda hurdada u fiican yahay. Noocaasa markuu ceerin yahay loo isticmaalaa. Markii saan loo qolajina abuur oo beeraha lagu soo celinaa. Hadda wuxuu taagan yahay qaybta abuur ahaan uu taagan yahay magar.
Waaya, bannaankanaad soo dhigtay, micnaha bannaankan balna fahansii.
Bannaanka waxaa la rabaa inuu qalalaan rabaa, macnaha hadduu huursan yahay waa sii halaabaya. So u qalalo oo abuurahan uu diyaar garo ayaa bannaanka loo soo dhigay magar.
Marka laga soo tago ka faa'iidaysiga roobabka dayrta ay ka faa'iidaysanayaan beeralayda, haddana waxaa jirta saameyn dhanka nolosha oo uu ku yeeshay dadka ku nool xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar. Waxaana markaasi roobabku uu xiray isu socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo xaafadaha qaarna aanan la gelin karin baabuurta ay leeyihiin shacabka, sababo la xiriira carrada Jowhar oo ah carro madow, islamarkaasina aanan u adkaysan karin dhibic rooba oo ku dhacda. Maamulka gobolka iyo kan degmadana uu diyaargarow ku aadan roobabkani ma aysan ka gelin arrinkan iyada ah.
Halkan aan ku sheegaa dhibaatada maalmahan roobka uu isku yeeshtay xaafadaha Kulmis, gaar ahaan Bagaashka iyo Buray iyo Bulisharey. Biyaha aad iyo aad ay u dhex yaalaan, shacabkii baray u dhex maraan iyo guryihii saameyn badan oo ku yeeshtay. Guryaha qaarkooda dadka oo masaakiimanka dhibaato badan oo ugu geystay. Maamulka gobolkana ay dhibaatadaas wax hadda aan ugu jeedno waxqabadkiisa u jeedno wax soo dhexgalo haayo oo biyahaas waxay jiraan ilal oo laga bixi jiray kanaalka Buray aa lagu bixi jiray biyahaas, laba faras lahay oo lagu bixi jiray oo lagu suuli jiray min kasoo bilaabo Maxamed Dheere ilaa hadda oo lagu bixi jiray. Haddana ilalkiina way xiran yihiin, wax oo hadda oo fiirino hayo biyahaas in meesha lagu bixina oo qabanqaabees amase ku jiran malaha.
Xaafadaha wax la geli karaba Ilaahay kama dhigin. Meel kasta inay cara lagu shubayaa, bad camal loogu dhex socdaa biyihii, bad camalaa biyihii loogu dhex socdaa, meelna maraaba jirin. Aagga hadda aan ka soo baxay bad xeran waaye. Hadduu caawar oo beriga roob ku celiyo, beledka ka soo bax waaye.
Haddana alxamdulillah waa la fiican tahay magaalada, laakiin waxay u baahan tahay in biyooyinkaas farooyin loo bixiyo si markaas ay biyihii magaalada uga dhex baxaan. Howl weyna, roob weynaa da'ay. Magaalada madaxda joogtay wax ma qaban kartaa, waa howlba weynay u baahan tahay, laakiin alxamdulillah hadduu Alla idmo anka imaado waa toosaysaa insha Allah taala.
Waxaa jira kaaman barakacayaal oo ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo saameyntii ugu badnayd ay ku yeesheen roobabkii dayrta ee da'ay. Waxaana dadka degan kaamamkaasi ee barakacayaasha ah ay dalbanayaan in lala soo gaaro gargaar degdeg ah.
Kuwii kor kale oo haddaan waa kaas soo daminikeyga, haddaan soo daminikeyga biyaan ku dhex jiraa, biyo maana biyaan aan dhex fadhiyay. Wixii ii soo niyeysatiin aan ku mahadsannahay, aan idinkana nabad ku qabtiin, aan ununkana nabad ku qabnaay, aan khayr ku qabnaay. Kor ii kor wixii ka yimaado shala maanta lahaa meehana haddaa adduun lagu qaatay, haddii ka soo manglahayna kii soco kor iska dhaf, anoo waayeel ah sooman maxaa ka dhihi lahayd?